War qalalaasa ka dhacay magaalada Saylac iyo agagaarka gobolka Salal. Ma aqaano wax dhacay, anigu wax dhacay ma aqaano. Meesha baddaa kusoo caariday baan maqlayay ayaan dhaweyto. Weekendkani wax dhacay ma aqaano. Imanka umaan anigu soo toosay, meelaha TikTokan galay, TikTok iyo cabaadaya baan arkay, dad wada qayliyaya baan arkayay. Qoladii Gadabuursiya Mahadcasi iyo qoladii Mamaasanoo qayliyaysa baan arkayay. Ma aqaano wax see wax u dhaceen. Dagaal baa dhacay baa layidhi, way islaayeen baan maqlay. Dad baa rasaas lagu furay baan maqlay magaalada Saylac, magaalada Lugeerisa dagaal ka dhacay baan maqlay, dad baa ku cawir baan maqlay. Wax waroo xaqiiqo sugan weli ma hayo. Dad dhaawaca baa Jabuuti la keenay baa laleeyahay. Marka arrintaa dee waan ilaa aan waxa aan iska hubiyo, maxaa yeelay ma soo sii dayno, waayo waa inaan iska hubino waxani. Bal sidii wax u jiraan waan soo warwareysan doonaa. Anu imankaaba hurdo ka kacay, waan soo warwareysani doonaa oo bal siday wax u yihiin baan soo ogaan doonaa, xogtaan ogaan doonaa. Wal waan sheegi doonaa de siday wax u dhaceen. Imanka ahaan waxaan hubo anu ma jirto. Waxaan maqlayay ku yar baa meelaha wax duuduubayey, fiidiyoyaal duuduubayey. Ma aqaano kan yar miyaa la dhibaateeyey, ma waxbaa lagu sameeyey, I don't know. Ma aqaano adigu. Iyo ma rabshada waxay ka bilaabantay baddii soo rogmantay, I don't know waxay ka bilaabantay, ma aqaano. Mise kani wax duuduubay bay ka bilaabantay, I don't know, ma garanayo anuu say wax u bilaabmeen ma garanayo. Laakiin waxaa iguma qala in dad rasaas lagu furay oo ciidamadu rasaas ay fureen iyo dad shicibina inay islaayeen oo ay iscaawireen, intaasaan maqlay. Laakiin wax aan hubo oo aan odhan karo siday wax u dhaceen waxba kama. Waxaan maqlay nimankii baa maasan waxay yidhahdeen dad baan raafaynaa, laakiin dad la raafaya ma jiro. Ujeedada Oromada loo raafayo waxa weeyaan wax kale maaha. Maalin dhaweyta Abiy Axmed baa yimiday. Abiy Axmed wuxuu doonayaa dagaalkiibuu isku diyaarinaya oo caskar buu doonayaa. Isaga iyaa codsaday maxay Oromada inaan loo soo talxiilo si uu caskar uga dhigto. Maanta waxaa ka qalanjibiyey labada xero oo Bashiloqo la yidhaahdo oo deegaanka Oromiya ku taalla iyo magaalada Heerso Huurso. Ciidamo aan inaba caadi ahayn oon cadad lahayn ayaa kasoo qalinjibiyey. Xaggan kale Eritrea, meesha ciidamada lagu tababaro ee Eritreyaanku ay ku tababaraan, sidaas oo kale isla maalin qura waxaa soo qalanjibiyey. Intuu Abiy Axmed qalin uu soo uu maxaa yeelay tababarka usoo xidhay in ka badan buu isna tababarka usoo xidhay Afwerki. Waxaa la sheegayaa ciidamada Amxaaradu inay weerarka inay kordhiyeen 80 dagaal, 80 dagaal toddobaadkan dhexdiisa, 80 meelood iyuu dagaal ka dhacay, 80 meelood. Maaqaane waxaa la sheegayaa qoladii Tigreegii iyo Canfartiina inay isku dhaceen baa la sheegayaa, waayo Tigreegu waa kuwii qoryihi waaweynaa la soo baxaya ayaantii dhaweyto. Waxaa la saadaalinayaa dagaal inuu qarxi doono toddobaadkan, hadduu Eebba yidhaahdo dagaal inuu qarxi doono toddobaadkan baa la sheegayaa. Sheekadu way khadhaadhahay, wayna caddahay Abi Axmed inaa meesha laga ereeyo, waayo qoladii Soomaalidiina dagaal bay ku baaqeen, Oromadiina dagaal bay ku baaqeen, Eritreyaankii dawaaga bay ku baaqeen, Tigreegii dagaal bay ku baaqeen, Oromadiina dagaal bay ku baaqeen, mina Amxaaradii. Marka dee garanaayo wax dee Abi Axmed u hadhay dhowrkan qof ee Oromada ee meelaha uu meermeerinayo, dee rasaastu markay dhug tidhahdaba qoryaha daadinaya, maxay ahayday, qaniimada ambooleyse boolida soo keenaya, maxay ahayday, waxay ka celinayaan male. Waxaan inii sheegayaa dagaalka ayaga waa dhacaya, dagaalkaasi waa dhacaya. Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaalkii aan ku xoroobeyn. Waxalla waxa khashinka ah ee ummadda Ciisaha sheegta inay ka dhasheen ee cadowga ku ah ummadda Ciisaha waanu safaynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ma ballantii Ilaahay baan inii qaadayaa maaha, waanu safaynaynaa. Waxaan codsanayaa hadday maqlayaan yeyda Madoobi inay isdiyaariso, yeyda Madoobi inay isdiyaariso. Maxay ahayday, waxa weeyaan waxay gaadhay waktigii dhulkeena la xoreynayey, waxay gaadhay waktigii dadkeena la xoreynayey.
Waxay gaadhay waktigii aan maxay xornimadeenna iyo geesinimadeenna iyo gobonimadeennaba ay gacanteenna kusoo laami lahayn iyo dhulkeenna. Waxay gaadhay wax al waxa munaafiq ah oo dhana Ciise sheegtay inaan markaan qoorta ka guri lahayn, een dhiigooga ismarin lahayn. Ciise waxay yidhahdaan dhiigga habartii nimaan dhiig ku darin, dhiig ninka aan dhiigga habartii dhiig ku darin nin maaha. Waxay gaadhay cadowga ugu xun aanan leenahay waa kuwa annakana sheegta weeyaan. Kuwaas inaan qoorta ka goyno, kaga takhallusno, dembigii ay ka galeen ummadeenna aan ka matashino. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Yeyda madow ha is diyaariso. Waad imaqlaysiin imanka, waad ismaqlaysiin. Kuwa Jabuuti jooga, kuwa meelaha maxay iska meeraysanaya, dhalinyaradu ha is diyaariyaan. Waxa weeyaan ha is diyaariyaan. Dagaalkii baa dhacaya, dagaalkii baa dhacaya. Maanta waxaa arkaynay, waxaa maqlayay, waxaa layga yidhi islaantii Loki ee Canfareed baa ooyeysay. Meelka halkan video face maxay YouTube-kan waxaan ka arkayay inuu dagaal dhex maray qolada Tigreega iyo qolada maxay ahayday Canfarta. Islaantii Loki baa ooyeysa baan maqlayay. Marka dagaalka ay hadduu dhacayo, waxa weeyaan wuxuu ka dhacayaa waa meesha Abala la yidhahdo, Abala meesha la yidhahdo. Meeshaas waxay u dhowdahay magaalada Makalle ayay u dhowdahay. Meeshaas waa meel ay isku haystaan qolada Tigreega iyo qoladan Canfartu. Abala la yidhahdaa magaalada, oo gobol baa la dhahdaa Abala, laakiin caasimadana Abala la yidhahdaa, magaalada ugu weyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa caydhin cune calooshiisu ka shay qabaa, caydhin cune calooshiisuu ka shay qabaa. Luqmaanow, hadduu isweydii, kolley su-aasha waxaad ii weydiinaysa waad shakisan tahay ya, oo dee kolley waxbaad isku og tahay. Haddaanad waxba isku ogeyn, dee sidaa maad tidhaahdeen. Kolley iyo kolley waxaad ka mid tahaan umalinayaa kuwa aan sheegayo, soo ma garanaysid, ee dembiilayaasha ah ee magaca Ciisaa ku qadhaabta ayaa tahaan u malaynayaa. Kolley iyo kolley waxaa kolley iyo kolley haa, soo ma garanaysid. Marka waxa weeyaan waad shakisan tahay, waxa aad la shakisan tahay baa qabtaa. Dadkaa kaloo dhan Ciisuhu may shakiyaan su-aasha ay weydiiyaan, maxaa adiga kaa dhex saaray? Ya waxaa la yidhi nin baa habeen madow madow iyo cidiba ay ag joogin oo meel madow oo gurcigeedu magooye ayuu farta taagaa la yidhi. Far buu taagay, soo ma garanaysid? Cidiba kuma arkaysa, adigu far buu taagay. Imanka haddaan fartaa taagay unbu yidhi, haddaan imanka fartaa taago oon sidaa idhaahdo, ma cid baa i arkaysa? Waa maya. Fartuun buu taagay oo saasuu farta u taagay. Habeenkii markuu waagu baryey maalintii unbaa orhooy fartaagow fartaagow loogu yeedhay, waryaa fartaagow unbaa loogu yeedhay. Ninkii baa yaabay, ninkii baa anfariiray, waryaa i arkayey, waryaa i arkayey markaan farta taagayey buu yidhi. Soo ma garanaysid? Markaa Luqmaanow, waxa weye saaxiib, adiguba waad iskaratay, adiguba waad iskaratay, oo adiga dadkii ka dhex muuqda. Tuke baalcad baa tahay, tuke baalcad ayaa tahay, soo ma garanaysid? Anaguna waan garanaynaa dadka aan sheegayno, soo ma garanaysid? Tuke baalcadna adaa iska dhigay, shikigaana adaa isgeliyey, dembigaana adaa isgeliyey, annagu kuma gelin. Aye hadday ku talla saaxiib, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye dagaalkaay waa dhacayaa, waanu soo galaynaa, dembiilayaashana waan la xisaabtamaynaa. Wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilaahay ma ciyaar bay inga tahay ninka. Maanta waxaan arkayay Facebooka waxaan soo dhignay bay ahayd fideogii, may sawirkii Geella Doofaar markuu diri rabe ninka Gedabuursi shee, ninkii Gedabuursiye shee ee islaanta reer Kuule ay dhashay uu gurigooga cuntada ka cunayey, sawirkoogii waa ninkii soo dhignay Facebooka. Komateero badan baa ku qoraa haddaba oon arkay.
In muddaa ka soo wareegtay, commentaire badan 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 baa ku qoraa. Mid baa soo qoray, odayga Barre buu yidhi, ee waxaan soo dhigdhigaya, dad baa dabada ka riixaya, dad kale u shaqeeyaa, shisheeyuu u shaqeeyaa ayuu kusoo qoray meesha. Kola waxa weeye, war ninka shisheeye u shaqeeya, ninka shisheeye dabada ka riixaya, ninka cadowga ummadda Ciisa waa la yaqaanaa. Soo ma garanaysid? Waa la garanayaa cidduu yahay. Soo ma garanaysid? Hadday u haystaan dadku inay xawayaan yihiin waxay oo kale ka dhaadhicinayaan ama ay marinayaan, wallahi waa habeliyin kuwani. Horta wax alla waxay kala garanayaan mala, waa xawayaan sidoodii ah weeyaan. Haye, waa xawayaan sidoodii ah gowdhe, xawayaan. Nacam, nacam, waxay doonayaan, nacam, waxay doonayaan weli hadda kaalixiin inay yihiin, kaalixiintii oo halkan soo taagan inay yihiin. Eedhe, waxay iska dhigayaan annagoo og wax alla waxay nagu sameeyeen, ay ilaa imaka nagu sameynayaan, iyo weli halkan soo taagan yihiinoo ay ku leeyihiin niga mid baan nahay, niga mid baan nahay, niga mid baan nahay. Ma annagaa wax samaynaba? Oo maxaan samaynay? Oo maxaad nagu haysatiin? Ooba wayba soo taagan yihiinba, wayba soo taagan yihiinba. Adduunyada lama arag dad caynka dadka kaalaxsan. War qofku xataa hadduu guilty yahay, uu dembiileyahay, dembigiisa waa inuu qirto. Qofay garino gelayn, garino ka baxayn, wax alla wuxuu qiranayana aanay jirin, iyaaba halka soo taaganba. Soo garanaysid? Laakiin waxaan lama sheekaysanayna annaku ciddii dambiilahana waa naqaanaa, ciddii daacadana waa naqaanaa. Dadseed soo ma garanaysiin? Ciddii dambiilahana waa naqaanaa, ciddii daaqadana waa naqaanaa. Soo ma garanaysiin? Anigu doorasho, Luqmaano, uma socdo. Hamigayga ugu weyn in lay doorto maaha. Hamigayga ugu weyni waxa weyan dadkayga inay xor noqdaan. Adigu waxa weeyaan mad garanaysid ujeedadan leeyahay baa mad garanaynba. Soo mad garatid? Aniga inaan lay doorto uma socdo. Anigu waxaan u socdaa dadkayga inay xoroobaan oo niga qabto oo dugaaga noociinoo kale ah aan ka qabanno dadka iyaga, oon ka safayno ee kusoo dhex dhuuntay, aan ka safayno oon dibadda ka saarno oon ka masaafurino oon ka erino. Haye, soo ma garanaysiin? Intaada ujeedadada waaba intaaba bis. Soo ma garanaysid? Intaa wax ka wanaagsan ma jirto. Qofku waa inuu xornimo iyo xalaal uu ku noolaado iyo madax banaani. Wax ka fiican adduunyada ma jirto. Waaba intaaba. Soo ma garanaysid? Marka Luqmaanow, adigu waxa weeyaan haad geed waaye baa tahay. Haad geed waayey, haad geed waaye, maad garani? Haad geed waaye ayaa tahay. Marka garan maayo dee inaad cirka sallaan dhiganaysid iyo inaad badda ku dhici doontid, anu garan maayo. Soo ma garanaysid? Laakiin aniga amba hallay doorto amba yaan lay doorane, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Adiga waxba lagaa weydiini maayo. Ma garatay? Waxalla wax adiga lagaa weydiinayo ma jirto adiga. Haye, soo ma garanaysid? Af iyo aadinba wax talo ah amba wax taaga oo aad ku yeelanaysid arrinkayga ma jiro. Hi, Mary Brown. How you doing? Thank you very much. Appreciate it. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan guul iyo gobonimo aan rajaynaynaa, insha Allahu kariim. Guul iyo gobonimo ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxa weeyaan hadhow toole anugu waa mid baan uga digayaa dadka, dadkayga mid baan uga digayaa. Waxa weeyaan dadkaygu waxa weeyaan cid alla ciddii dhibaataysay inaan cadaaladda hor keenno waa waajib weeyaan.
Cid alla ciddii dhibaataysay ummadda inaan soo qabanno oon cadaaladda hor keenno waa waajib weeyaan. Soo ma garanaysiin? Wixii intaa ka sokeeya wax ummadda Ciise u cuntamaya maaha. Ha sugin haddaba taa inaad magaca Ciise ku baxdiin kuwa dembiilayaashaw, horta ha sugina. Imankaba waan iniisii sheegayaa. Waar tuka baalcad baa taan ku yidhi Luqmaano, waxba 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 maxay fallaadhi gilgilisho kaagama go'da bay tidhahdaa Soomaalidu. Fallaadhi gilgilisho kaagama go'da bay tidhahdaa Soomaalidu. Inaad dembiile tahay adigaa iscaddeeyey oo farta taagay, fartaag baad noqotay, fartaag, fartaag mataqaan, fartaag. Ma mid kalaan kuu sheegay, iminka qambaaro badan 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 oo malaayiin halkaa hadday soo fadhiistaano, qambaar kaliya uu baadka cad yahay isagaa waa laga dhex arkaya. Qambaarada kale oo dhan wada madow, gebigoguba wada madow. Kaabaad noqotay niyow gowdhe, meelaad ka soo laabantid ma lihid. Hamooday inaan dad cawaan oo waxba kala garanayn aan nahay. Waryaha, waxba nooma gabadaan saaxib. Hay, waxbaan kuu sheegayaa, waxba nooma gabadaan. Alla alla wax noo gab kala badan naga qarsooma ma jiraan saaxib, yaa saaxib. Okay, marka horta yeyda madow iyo dhallinyarada Ciise weyne waxaan leeyahay ha diyaar garoobaan, ha diyaar garoobaan, ha diyaar garoobaan. Dagaalka ay waa dhacaya. Dagaalka annagu waxaan la safanaynaa ururada macaaridka ayaan la safanaynaa, ururada macaaridka ah oo dhan ayaan la safanaynaa. Waxaa jira niman lagu soo sii daayay suuqa oo maxay ahayday doonaya maxay ahayday ururada macaaridka ah inay kala jebiyaan. Laba nin weeyaan oo sheegta Ciise, nin Mahdi la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cabdiwahaab Yuusuf, iyo ninka Mahdi la yidhaahdo, ninkii Oromka ahaa ee Ciisaa sheeganayay, reer Dirraba ahaa, waad garanaysiin. Maxay meelaha Jarmalka iyo meelahaasuu joogaa. Labadaa nin, ninkaa ayaa maxay weliba ninkaaba ayaa aad iyo aad iyo aad dadaalka. Ninkaa waa nin Oromaa weeyaan, runta haddaad doonaysiin. Ninkaa ayaa Ciisu sheegtaa, oday Ciisoo wiil Muusoo reer Geedi ah baa soo koriyey, laakiin Ciise maaha, waa Orom asla weeyaan. Waa ninkii maxay basaasiyey ee Canfarta odhanayay Ciisu halkaaba hubka u maraa, halkaabay wax u maraan, halkaabuu maxayday saadki iyo rasaasiya usoo maraan, dadkaabaa qaada, halkaa hala qabto, halkaa hala qabto. Ee dowladda federaalka ee Etoobiya Abiy Axmed waagii nagu soo dirayay iyo Canfartii nagu soo dirayay, cadowgo dhan nagu soo dirayay, waad garanaysa ninka. Hadda maalmahan dambe wuxuu doonayaa inuu isku diro Ciisaha iyo Ogaadeenka, inuu isku diro doonayaa. Arrintaaba imanka shaqadiisu ay noqotay oo qandaraas kusoo qaatay, oo maxay ururada macaaridka inuu kala jebiyo doonayaa. Laakiin waxaaba wax ka soconaya male. Isaguna sida Luqmaan oo kale weeyaan, wax maxay ahayd tala oo ku leeyahay arrintaa male. Okay, waxaasoo miidha ma safayn doonaa, waxyaabaha caynkaasoo miidhana ma safayn doonaa, waxyaabaha caynkaasa. Midda kale, wixii dagaalkii waagii Canfarta aan ku jiray la soo saftay Canfarta aanba cadowgeena la soo saftoo dhan waan safayn doonaa. Way noo wada qoran yihiin gebi sida u dhiyihiin oo dhan, gebi sida u magacantoodu meel bay noogu qoran yihiin. Haye, liist baan haynaa, haye, waan haynaa liistkooga. Soo garasiin, reer kastoo Ciisaana way leeyihiin, ay sheegtaan, amba run runba ay uga dhasheenba, amba way sheegtaan. Laakiin waxa annaga maxaydayna joojinaya maaha. Haye, walaa reernimaanayna joojinin, walaa iska dhaaf iyo waa iska daa.